Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 17-kii bishii February 2026. Ramadaan kariim meel walba dunida joogtaan iyo meel walba nagala socotaan. Ramadaan kariim. Caawa waa runtii waa habeen farxad leh, waa habeen runtii kamida habeen barakeysan ee oo bisha Ramadaan ay curatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad nabad iyo barwaaqo aad soomi doontaan, Ramadaan aad ku soomi doontaan Ilahay idinkiis, shacabka Soomaaliyeed iyo farxad ka wanaagsan sidii hore. Runtii waxaan rajeynaynaa runtii barnaamijkii Ramadaanta ee caawa ay bilatay bishu. Waxaan rabnaa inaan caawa bal maamulka Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsano inay ummaddu ay nabadgelyo ay ku soonto oo uu ka dhaafo cagafta. Cagaf cagafta Ramadaanta ma lagu jooji doonaa Xasan Sheekh? Cagaf cagafta Ramadaanta ma ku jooji doonaa? Dadkan ay isweydiintaa cagaftii cagafti yaa naga celinaya? Shacabka Soomaalida waxay wareegsan yihiin mase cagafti waa ku wadaysaa? Shacabka su'aasha isweydiinayaan xaqiiqdii waa taas. Waxay ku leeyihiin: war cagafta Xasan Sheekh ma naga day doona mase nagama day doona bisha Ramadaan? Xasan Sheekhow, cagafta shacabka Soomaalida ma daynaysa bisha Ramadaan? Kolleytaba nin maaragta aan waxba dhowranaynaad tahay, aan waxba dhowranayn. Cagafta ma ka daynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed bisha Ramadaan? Su'aasha isweydiin waa intaas caawa bis. Rajo ma laga qabaa insha Allah? Caawa falanqeynta wax kale ma noqonayso. Xasan ma xisho doona oo bisha Ramadaan ma ka xisho doona oo ma ka jooji doona shacabka Soomaaliyeed cagafta uu ku hayo? Caawa barnaamijkeedu intaas qodobkaasu noqonaa, qodob kale ma noqonaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed bal cagaftaas Xasan Sheekh Maxamuud ka day doono iyo in kale. Bal waxaan rabnaa inaan korna ugu sheegno inaa Xasanow, ummaddu waa tacbaan, bilson qaagalay, shacabka Soomaaliyeed inaad ka dayso Allah kugu duwo. Kolleyta waxba reemaysid Allah soo daay tahay. Maanta waxaan arkay fadaxadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ka dhacay in la yidhaahdo qadad sharti aad maanta tiri nin walba uu hore u soo qaat kistiisii. Waxyaab loo laa dhacay maanta. Runtii waxaan leenahay Xasanow, cagafta shacabka Soomaaliya ma ka day doontaa mase kama day doontid? Shacabka walaac baa haysta, shacabka walbahaar haysta, shacabka waa dhiban yihiin. Shacabka adigaa sabab u ah inaad adiga cagaf ka daba hayso. Xasanow, marka ma ka day doonta cagafta mase kama daynaysid? Su'aasha la isweydiina waxay tahay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho walaac waxaa ku haya bisha Ramadaan. Waxaa nooga dhib badan, waxaa nooga walaac badan yidhahdeen Xasan Sheekh cagaftiisii. Weliba dadka hadda degan magaalada Muqdisho qaybo ka mida walaac ee muujinaya waxaa u horreysa waxay tahay cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ka nabadgeli doonaa. Marka caawa waxaan rabnaa bal shacabka Soomaaliyeedow bal u duceey in Ilaahay asaga uu waafajiyo inuu shacabka Soomaaliyeed ka dhaafo cagafta uu daboodo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badanoo dhibaataysan oo runtii walwal haysta ayaa jira. Waxaana u sababa cagafta Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dabada ku hayo. Waxaan arkaysa waa cabashada shacabka Soomaaliyeed. Wax ka qabta male, wax tallaabo ka qaada ma laha, wax haba yaraatee xishood iyo islaamnimo midna meeshaan oo la dhowraa midna ma jirto, wax ee loo naxaa ma jirto. Ummaddii waxaa waye cagaftaasaa laga dabwadaa si naxariis la'aana, si manxanimo ah. Cagaftan waa laga joojiyo. Cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye weli way taagan tahay, cid u naxaysa ma laha. Taas waa cabashada shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in Xasan Sheekh Maxamuud heestan waxay soo koobtay heese badana loo qaaday bisha Ramadaan, laakiin heestan amaanka heestan waxay soo koobtay bisha Ramadaan oo dhan. Xasanadiin aqoon yaro kuma yaree, waxaa waaye isaga Ilaahay inuu haleeshiyo Allah ku duwo.
Yaa Ramadaan.
Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa
Yaa Ramadaan.
Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Yaa Yaa
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Bishaan barakadeeda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud cagafta Ilaahay ka dhaafo. Cagafta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu waafajiyo inuu cagafta bulshada Soomaaliyeed ka dhaafo.
Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan.
Bishaan saad ogtihiinba waa bul barakeysan. Waxaan balcodsi ballaaran u gudbinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan ka jooji cagafta bisha Ramadaan. Ummaddu ha kaa Ramadaanta walwal iyo walbahaara gelin. Wax kale barnaamijkan kuma saabsana. Ee dhegayste ninka i daawanaya hadda, ma is leedahay cagafta Xasan Sheekh Maxamuud waa la xishoo doonaa oo bisha Ramadaan cagafta waa jooji doonaa? Ma is leedahay cagafta bisha Ramadaan ma la jooji doonaa? Adaan ku weydiinaa, dhegaystow, rajataas ma ka qabtaa? Mase waxaad leedahay cagaftu way soconaysaayo Xasan Sheekh Maxamuud la xishoon maayo? Adig bal aragtidaada, fikirkaada caawa wax kale waa doodeenu, wax kale ma ah. Waxaan ka fikir waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ummadda cagafta ma ka dayi doonaa mase cagafta halkeedu kasii wadi doonaa? Adi see kula tahay? Ani waxay la tahay inuu cagafta Xasan Sheekh Maxamuud joojinayn, Xasana uu nin xishooda, caqli xishooda iyo caqli xabsada midna uusan ku oolin. Waa saas leeyahay. Xasan nin xishoodaan ilama aha, nin cabsadaan ilama aha. Nin loo cabsada maaha, ma xishoodo. Maxaa waxay fiiri qofka bini aadamka, fiiri bal caaw adinkaa ogaan doontiin bal inuu islaam saxa yahay. Waxaa la ogaan doonaa bal ummaddaa bisha Ramadaan ku jirta bal inuu cagafka ka daayo iyo in kale. Markaasa waxaa la ogaanaa bal islaamnimadiisu inay bal wax laisku halayn kara ay tahayba oo la aamini karo, waa islaam la dhihi karaba. Ma ninka maanta bisha Ramadaan cagafta ka day waaya ee intuu soo qaada cagaftii dadkii burburinaya, misleeda muslim waay? Adaan ku weydiinaya, dhegeystow, dhegeystow, ayadoon qabyaalad ku qaadin, qabyaalad ku qaadi waa ku qaaday, ayadoon qabyaalad ku qaadin, ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud cagafta waa ka dhaafa islaamka? Hooyada Soomaaliyeed ee maanta waxay bakaaraha ka soo hesho ilmaha afar inay u karisan rabto, afarka uu kari rabto inuu cagafta gelsho, ma laga yaabaa? Adinka idin daynaa taas.
Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.
Maanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Kii kala miire kamaaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay.
Halo, asalaamu calaykum, Cabdullaahi Aadan Isaaq.
Ku jirtaa qasha.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Horta marka hore soo ku jira qadka stuudio si toos ugu jirta. Caawa barnaamijkan wuxuu saaran yahay Xasan bisha Ramadaan ma ka xishoo doonaa oo cagafta ma joojin doonaa?
Walaal fulug bay ahaan jiray, xaggeed iga cararta waa isoo dhici jirtay.
Halow, si toosa ugu jirtaa stuudiyo. Waxaan ku weydiiyey caawa waxaan rabnaa inaad basaadaaliso Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaaba inuu ummadda cagafta ka dhaafo bisha Ramadaan oo ka xishoodo?
Horta waa ku salaamaya adiga idaacadda, ma garat?
Waa kaa qaaday saaxib. Caawa intaasoo dood kale ma jirto.
Maya.
Haye,
Xasan Ilaahay subxaan qaadirkaa kama xishoono oo ummaddana kama xishoono. Nimaan ummadda ka xishoono Ilaahay kama xishoodo, mogta.
waa gartay. Adiga ma caawa saadaali cagafta ummadda ma ka dhaafi doonaa mase cagafta waa kusii socon doona, waa wadi doonaayo bisha Ramadaan xataa ka xishoon maayo?
Maya, seeba oga dhaafi? Maya, waqtigiisi waa sii dhammaanahaya, seeba oga dhaafi?
Haye, marka waxaa leedahay Xasan waa sii wadaan le cagafta.
Wuu laba jibaaraya, wuu laba jibaari doona ninkan. Waa sahay aruursi, wuu ogaaday adduunka oo dhan iyo if iyo aqara in lagu nacay, inuu soo noqonin buu ogyahay. Ninka aruursi weeye, cagaftiisu hadduu ku shubay haddii afar lugood lahay sideed lugood buu yeelahay, magarad.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Xasan cagafta ma dhaafayo.
87 cawa u dhiman kowdhe.
Haye, meeqa maa noogu dhiman? Iigu celi.
87daas cawo sideed wixii haray waa macsalaamo.
Haye,
Warkaas hadee fiiri, wixii awal uu samaynahayey ninkan maalinkii la doortay xabadda iyo cagaftii uu bilaabay wax iska qabtana lama arag. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa madaxeedkiisiibuu ku jiraa. War caawa hadduu hal guri kuusoo galo oo tobanka carruurba kaa cuno, maxaa dhihi markuu dhameeyo muxuu tari bartiisa?
maxay waxba kuu tari maayo.
Marka waa intaas Xamar joog xayawaanka iyo aqliga laga qaada. Waxay ku leeyahay madaxeedkiisa, war ninka maxaa loo doortay in dadka laayo oo dadka barkicime loo doortay? Ilaah baan ku dhaashay hadba ciiso hal wax ah oo far oo la saari karo.
Hadda waxaan ka celinayna fiiri, waa islaantii habarta u ahayd, waa islaantii eedada u ahayd, waa islaantii ee gabadhay walaalaha ahayd, waa gabadhay maadeerada ahaayeen, waa gabadhay deriska ahaayeen, waa gabadhay abtigi dhalay, waa gabadha adeerkii dhalay. Waxaan ka celinayn wax ummadda dhan waa dhameeyey.
War maya, horta xataa ninka laba iyo hal maalin ah 4 sano uu joogay, hal maalin wax la taaban karo oo dad u qabta ma jiraan. Laakiin waxaan haynaa 40 sano, Ilaahay ballanka 40 sano ay lamid noqotay oo salaad kasta qof ooyahayo iyo qof waxaa kaga daran qofka inuu gaari ka soo dhaco in laba cido isku dhintaan waa macno iyo inay baba la kacdo. Laakiin dad degan oo nabadooda joogo oo la dhihi karo meeshaan ka guuri, meeshaas dega, in askar inta loo diro ay soo laayaan oo magi booxa laga qaaday oo cid loo xiray ka war. Dadku maxaa amarka, dadku maxaa ninka dambiga loogu badanaya? Ninkaas soo dadka ma dhalan oo dadku xeer male oo xamaas male. Soo Ilaahay ma dhihin waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan?
Sax,
Naftiisa jisada waa naar. Maxaa ninkan dadka iska lalaynaya boqolaalka loo qarinaya?
waa sax.
Maxaa ninkan loo xishoonaya? Maxaad odaga xun fitada madow oo isboogtisinka ka qaadaysaan? Waa ka wada aamusanay.
Waa gartay. Marka hadda rajadaa qabtaa maxay tahay caawa? Waxaad leedahay anigoo Aadan Isaaqa falanqeeye ah, waxaad leedahay miyaad leedahay Xasan Sheekh cagafta ummadda ka dhaafi maayo bisha Ramadaanna ka xishoo maad leedahay?
Ilaahay baan kugu dhaashay, bisha Ramadaan baad ka hadlaysaa. Ninkii dadka 100 sano ka hor la duugay qabriga ugu dhacay oo guryaha ka dul dhistay oo iibsaday, inaad tiraahdo dad sooman buu waryaa. Fiiri, qofka carari karo waa qof cararaye. Qof aakhiro jiro oo lafihiisa aakhiro u jiro, qofka ka daba tegey maxaad ka sugaysaa qof banaan degan?
Maya.
Fiiri midda kale, fiiri masaajid buu cagaf geliyey. Waryaa, salaada iyo soonka salaada horeysa ugu Axmed
70 waa dhowr iyo dhowr iyo dhowr ha dhowr masaajid, hal masaajid maane iyo dhowr dugsiyo, iskuullo.
horta maqal. Maya, no, fiiri waxbaan kuu sheegi.
Haye,
Salaada iyo soonka yaa horta horeeyo?
Waxaa horeysa salaada horeysa.
Okay, nin salaadii guriga lagu tukada Ilaahay ahaa kitaabadii gubay oo masaajid oo cagaf gelin muxuu soonka ka leeyahay?
Marka waxay noqonaya biyo cabaal wad.
Wuxuu yidhi abees cuno waxaa yidhi cunigi meesha u daahaa.
Abees maxaa ku celi horta? Maxay ahaa nin?
Wuxuu yidhi abees cuno, nin wuxuu yidhi abees cuno cunigii meesha u daahaa buu yidhi.
Haye.
Marka ninka nin masaajid cabaadayo oo manaarad aad arkaysa oo soo dumiyey oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku taallo oo qof aakhire jiro oo Ilaahay subxaan qaadirka oofsaday oo inta la su'aalay ama la cadaabay ama la jannay lafiigiisii dhulka aan oolin oo inta dhulka faaqay sida barafka la soo baxay oo yidhi haddana iga casuura yidhi, maanta in la yidhaahdo soom buu ka xishoonayaa, soo anaga ceeb maaha.
Oo Becsada. Marka Xasanow, soon ka xishoomaysa habarta hooyooyinka masaakiinta iyo dadka masaakiinta iska ooyinta wadayanaa leeda.
Horta adiga halba ka faliista muslim iyo gaal, nin bini aadan oo Soomaali oo tukanayo yaa qabri dad ku jiro lafiisa la baxayo meesha boos ka raadinaya weliga maku fikir?
Weliga kuma fikirin, weliga kuma fikirin. Wax kastoo aragnay, dagaalo sokay aragnay.
Dadka inta waxaas arkay aan ka hadlin Maxamed jooga oo wasaqda ah.
Haye.
Walaa fiiri abo gobollada, fiiri gobollada waxaas kama dhicin. Maxaa marka caasimadda waxaa looga dhacaya? Caasimadda loo baaray inay magaalada ka sharaf badnaato moogta. Meesha dadka u soo wada hoyanayo oo lagu dhaaranayo oo sharciyada laga eedayo in qabriyada ay ku nabadgeli waayaan. Oo fiiri, waxaa la ii sheegay, Ilahay baan ku dhashay magaciisu, nin cayr ah may nin sacda oo reer Gaalkacya wuxuu ku dhintay meeshii booliska ku dhintay lagu duuga 20 sano ka hor.
Haye.
Naag Baraxaan oo reer Cabud Waaqana waxay ku dhimatay meesha lagu duuga. Waxaa la yidhi la soo baxa waxayni qoladii reer Caabud Waaq ahaa oo hooyadood boodahay waxay la baxeen ninka Sacad bay la baxeen, waxay la aadeen Caabud Waaq ninkina.
Laakiin Cabdulla
Naagtina waxaa la baxay.
Adigu taasaa sheegay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke in qabrigiis ula baxay, moogta moogna taas qabrigiis in la gato dhulkiisa, moogid miya?
Maya, fiiri ninka fiiri weli adeernahay oo Baraxaan ah yaa waxay ayaga hooyada waxaa inta hooyada moodan bay nin la baxeen oo Cawda ku duugteen, markaasaa la soo bixiyay haddana ayaga sacadkana nin bay ninkoodii mooyaane islaanta bay wateen.
Waayo kaali marka Cabdirashiid Cali Sharmaarke cidduu ka dhashayaa waa horta ba ii sheegtay reer ku dhashay.
Ma jirteen.
Majeertay ayuu ka ahaa.
Adeer Majartaan wuxuu ka yahay waa qoladan ma garanaysaa?
Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud.
Waa qoladan Ciise Maxamuud oo ka soo jeedo Abgaalow iyo midka arrimaha gudaha iyo.
Mase Cumar mase Cumar Maxamuud waay. Okaadi marka niyo may qabrigooda dhulka waa gateen, fiir, dhulka xataa waa iibsadeen, waxay ka iibsadeen nin Mursay ka iibsadeen dhulkii oo ka daba tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda inay qabri lafii in la tuuraan u malaynaya arrintaas may baaraan dadkaas oo raadiyaan lafiisa dadkiis lafiisa raashaan oo madaxweyne Soomaalida ah ileen lafiya ay meelka ku aasaan.
Horta magaciisa Xamar ka dhacay mataqaana oo hadda aan arkay maanta oo lii sheegay oo lii soo diray. Nin baa $400 wuxuu xirnaa 3 sano ka hor.
War taas waa fiican tahay, nin tuugoo la xiray oo dembi ma ahaba, si kasta muddada haba iskaga dheeraata.
Hada maya, hada maya, wartuwa maya, maya, Ilaahay baan kugu dhaashay $400 ya
Fiiri, hadda hadduu banaanka joog maya, hadduu banaanka joogaba, hadduu banaanka joogaba Xasan hadduu banaanka joogo xabadu ku dhufanaayo, laga yaaba xabadu ku dhuftay.
Ilaah ka badbaadisa qofku mooye.
Marka inuu Ilaah ka beeshaa suuragala. Fiiri, waxyaaba waxaa jira aad adiga daraasho ka dhiga oo inay kuu daranta aad moodo oo kuu roon. War haddiiba lafihiisa soo wado uu ka soo baxa meesha, alxamdulilah.
Wax kale wax kale wax kale kuu sheegi, wax kale kuu sheegi. Maanta fiiri niman abow, nimanka kule Soomaaliya u talena oo meesha loo fadhiyo, nin walba wuxuu ku wataa bacd, wuxuu ku wataa saxan beriisa iyo tarbuushaha. Haye, yaa loo talinaya marka? Ii sheeg.
Okay, horta taaro cusub waay, fiiri, taaro cusub waay.
Waa wax wali Xasan kitaabka Jaamac Xasan haddaan laga hortagin, Ilaahu diinta iga saaro, qof qofka duugaya lama arkaayo. Adigoon la diririn oo la hadlima qof kasta kabiisa qaadan doona kitaab Jaamac. Sababtay tahay waxaa la maraa maanta nimanka Soomaaliyeed inuu nin walba sokortiisa wato oo wax isla cuni jiro isla saxan jiri.
Xasan waa uu talageli, Xasan waa uu Xasan waa uu tala Xasan waa uu talageliyaad inaan laba islaamta aysan meesha imaan, waa uu talageliyay sooma.
Hada walaal muxuu ka helay? Fiiri Axmedow, marka Ilaah ka yaabto adiga hadda dadka markuu isla socdo oo magaalada ay dhisan tahay, hadda magaalada aad joogto haddii lagu kala qaxo maxaad ka qaban kariyaa?
Waxba kama qabanay, laakiin Xasan wuxuu asiga kolleeto wuxuu
O fiiri Abu maqal, fiiri xildhibaanadii Soomaaliya haddii la yiri laga wada garax carradii, oo markii la yiri hotel ha ku shireen laga wada ceyriyey, oo markii la yiri dadkaas u aaday qof walba uu soo qaatay kootadiisa bariiskeeda uu bac ku wato, haye, maxaa dambeeya la sugayaa oo dad lafihi laga saaray oo kuwii noolaa la qaxiyey?
Wallaahi horta niyow waxay ku tus, fiiri, xaaladda dhabta ay ka turjumay. Horta arrintaas waxay ka tiri in la kala guuray.
Xasan Xasan inuu yidhaha madaxweynaha oo la daba taagnaa soo ceeb asaga soo islama yaaba, asaga ku carari la'ay intaa ka badan ninku weji adagaa.
Ma fahamta? Miyay maqlaysaa? Hadda fiiri, waxaan kuu sheegaa, qofku hadduu uu talagalay inuu dadkaanu ay kala hadaan, waxaasi wax ka xun baa sameynaa. Miyay maqlaysaa?
Ma hadiiba dadkii baa qaar la ganaaxay, qaarna bariis ay laisku samaynayo, maxaa iyuu madaxweyne u noqonaya? Sheeg.
Walla ciidu madaxweyne anu hadda
Fiiri hadda, fiiri saddexda maamul oo asaga waa haystay, shirka ma tagayaan, ceeb buu ku riday. Ma tegi meesha laga ay joogeen, madaxweyne kama ahan, shirka Soomaaliyana qayb kama ahan. Bal nin dadka uquuda ku riday fiiri.
Ayaguna hadda maanta sharci darro waayo, sharci darro ay meesha u yuuraan.
Xasan Xasan ninka raaco kitaab Jaamac, Xasan ninka raaco ummadda ku ceebooba. Saddexda maamul goboleed meesha joogeen xabad baa ka socota, madaxweyne kama aha. Soomaaliyana kumaarata kumala oo meel caawa Soomaaliya laga shaqeeyo ma tagayaan. Hadday dhihi lahaayeen anaga doorashaan gelaynaa, soo caamayta soo sharaf bay lahaadeen.
Ha, sharafi ahaaneed. Haddana haddana waxaan rajeynaa Haddana waxaan rajeynaa inay mudaxileedku hadduu Xasan mudaxileedkiisii wardeynaya, markuu mudaxileed ka dhamaado inay ayaguna doorasho aadi doonaan, dhihi doonaan waraalawna doorasho aadaynaa, ilaan ayaga laftoodii.
Okay, asaga waa 2 biloode, xaggee aadi doonaan? Oo maxay oo soo doorashada xilo baxayaan oo ani adiga iyo lama diin meesha maxay ka yaaba 4 sano xaaraan ku joogaan. Mida kale aba fiiri dhaqankii iyo dowladnimadii, fiiri horta, fiiri dowladnimadii iyo madaxnimadii buu ninkaa ku ciyaara.
Hadda maya asag.
Dalkii 40 sanadii nimanka la dooran jiray 4 sano ugu dara oo bila sharci ah. Bal ilaah baa ku dhaashay dadka see doorashada loogu tartamay, see xildhibaan loo soo bixin, meeshiiba waxay noqotaba meesh macaalish.
Okay, hadda waxaan rabaa marka caawa ku celi rabada aan kaa qoro. Ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud cagafta waa ka dhaafa bulshada Soomaaliyed? Waxaa leedahay adoo mar labaad ku celinaa, bal taariikhdu bal ha xustay cawada.
Waan ku celinayaa imaqal, waan ku celinayaa imaqal. Hadda now aan joogna, hadda aan soo joogno, waxaan rabaa inaan aragno waxa aan sheegayna inaan weyne. Hadda soon baa la galay, ma soo gelaysaa wax laga soo gelaysay?
Hadda life baa ku jira barnaamijka dee.
Hadda waan ku oga marka ka baxdaan ku eri oo soonka baa la galay, sooma waxaa soo gelaysay Axadda, Sabtiga iyo jumcaha soo maha?
Ha, waa soo gela, waa soo gela, waa soo gela, ayada waa soo gela insha Allah.
Aa, waxaa noo ballan ah markaad soo gashaa ku tusi doonaa leefka hadda soo degsanayaa hadduu Xasan cagafta joojiya salaam.
Waa fartaan leedahay yaa.
Ma aad mood og tahay maya, adigu waa ku caddahay, laakiin waad sii buuxsanaysaa mogta.
Ama waa si beenta maaha oo waxaad moosaa maane.
Buuggaad buuxsanaysaa, buugga qabiga ku yihi.
Waaba ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Anigu waaba ogahay, waaba ku talagelaaba oo aniga shakigaas ma qabo inuu Xasan.
Maya, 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 faahitaan waxaad ku martaa ilaah rabbigayo Xasan oo Soomaaliya ku soo celini
Ma Ilaahay naguma soo celinaaye, laakiin su'aasha meesha waxay ilaa mid ka khayr badan noo keen la yidhi ilaa fiiri mid ilaahay ka khayr badan Allah noo keeno, ma fahanta?
oo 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 qof asaga ka fiican, cid kastaba ahaadee, cid kastaba ahaadee, qof asaga ka fiican keen. Haa, haa.
Laakiin waxaa waaye inaan caawa waxaas meel soo dhignay, aniga adiga caawa Xasan meel dhignay oo fikirkii aad la qabtaa ugu raacday in Xasan uusan katarbiil ka dhigaynin dadka muslimiintana uusan ka xishoonin.
Maya, maya, hal ogow, wax kale kuu sheegay, hal kale haddana hadda ku noqonaya mar labaad. Dadkii meel kasta meel wax hareeba ma laha, meel aan weli la dhicin mala moogta. Hadduu iska dhaaf, fiiriya, ani dhan kasta u baxaya, hadduu joojiyo biyaha soddonkeeda, wax haray gurihii dadka deganaayeen oo xabadda laga soo haray, inta kale waa finish, marna asaga cadceelo male.
Waa arkaynaa bar insha Allah. Bal commentigan ku soo qor lafteeda, waxaad leedahay waxay ila tahay in Xasan Sheekh uusan cagafta joojinayn bil Ramadaan uu ka xishoonayn.
Waxaan ku qorayaa commentigaan haye.
Ay, waa kaas, waa mahadsan tahay. Bal markaan Aadan Isaaq halkiisa noo joogo, waa mahadsan yahay falanqeeye Aadan Isaaq. Waxaan rajeynayaa qof walba fikirkeeda aragtiyeedan suga insha Allah. Qof walba fikirkeeda iyo aragtiyeedan suga insha Allah. Waxaan rajeynaa balse qof walba la tahay Xasan ma ka dhaafi doona cagafta bisha Ramadaan gudaheed, inta bisha Ramadaan bis intaas, bal inta bisha Ramadaan Xasan malaga ummadda ma ka dhaafi doona cagafta? Barnaamijkan caawa wax kale ma toorno, wuxuu tooran yahay cagafta ma la xishood doona cagafta, ma ka dhaafi doona hooyada masaakiinta? Kolleyta joojin maaye. Hadda suuqa xoolaha arkay.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Diin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan.
Caawa insha Allah dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa isweydiin waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud ma jooji doonaa Ramadaanta cagafta? Wax kale ma jiraan. Cagafta Ramadaanta ma ka jooji doonaa, ma joojin doonaa cagafta Ramadaanta? Bisha Ramadaan ma ka joojin doonaa shacabka Soomaaliyeed cagafta? Xasan Sheekh ma ka joojin doonaa cagafta bisha Ramadaan? Ma ka joojin doonaa Ramadaanka cagafta? Ya nas waa wada ii sheega, bisha Ramadaan cagafta ma ka joojin doonaa? Oo nin ma xishoo doonaa oo ma dhihi doonaa bisha Ramadaan waa ka joojiyey shacabka Soomaaliya cagafta? Su-aashaasaa rabaa shacabka Soomaaliya inaan is weydiino, wax kale ma jirto. Xasan Sheekh ma ka joojin doonaa bisha Ramadaan cagafta oo noo bilaabatay biri bilaabanaysa ee caawa Ramadaan ay tahay caawa taariikhda qoraysa? Adiga dhegaystow hadda daawanaya, hadday waqtigu ku soo gaaro muuqaalkan, bal adugu go'aan qaado oo waxaa laga yaabaa in Ilaahay asiga waafajiyo inuu xishoodo oo bisha Ramadaan ummadda dhib ka dhaafo. Marka commentiga ku soo qor, ma kula tahay bisha Ramadaan in cagafta Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ee dhiban ee bisha Ramadaan oo weliba kuleelkaad ogtahay lagu jiro inuu jooji doono cagafta? Hooyada Soomaaliyeed ma ka jooji doonaa cagafta? Ee dadka tabarta yar ma ka jooji doonaa? Qayladooda ma jooji doonaa? Shacabka Soomaaliyeed waa dhibtoodeen, 3 sano iyo bar ayuu cagaf ku waday, ee bisha Ramadaan ma ka xishoo doonaa? Dhegaystow, ma ka xishoo doonaa cagafta Xasan Sheekh Maxamuud bisha Ramadaan? Caawa Ramadaan waay maanta, bishu caawa waa 17, 18 caawa ay bishu soo gelayso. Berri bishu waa 18. Waxaa noo bilaabatay Ramadaan, bil barakeysan waay. Ajirka iyo xasanaadka ee leedahay bilaha kale waa ogtihiin inay bishii qur'aankeen musalsalka la soo dejiyey, waa bil barakeysan. Maxaad is leedahay dhegaysto, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka xishoo doonaa bishan barakeysan inuu ummadda dhib ka dhaafo oo joojiyo dhibaatada uu ku hayo cagafta dadka Soomaaliyeed ee weliba caawa waxay cunaan ama ay ku afuraan aanan haysan, inuu cagafta ka dhaafo suuragal ma kula tahay?
Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Ma is leedahay dhegaystow, bisha barakeysan darteed dadka Soomaaliyeed cagafta waa laga dhaafi doonaa oo Xasan waa dhaafi doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo duqa magaaladu iyo dadka maamulka gobolka Banaadir maanta awoodda iskale ma ka dhaafi doonaan bishaas barakeysan? Shacabka Soomaaliya ma ka dhaafi doonaan dhibaatada cagafta, ma ka dhaafi doonaan? Bal adaan ku weydiinaa, mase tahay kollaytaba waa sharci darro dhibaatada ka shacabka Soomaaliya loo geysanayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad islaam tahay, ummadda cagaf ka dhaaf. Ummadda 4 sano cagaf ka daba wadatay, bishaan barakaysan kollaytaba dhaaf mayside, bishaan barakaysan ka dhaaf.
Diin iyo taajir bishii la midoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Runtii waxaa waaye wax laga xumaado in adoo islaama maanta islaamnimada noola sheeganaya ilaa Xasan Sheekh Maxamuudow bulshada ay leedahay war annaga cagaftiana sugaysay Ramadaan, war cagafaana sugaysay, ma ka jooji doonaa cagafta bulshada Soomaaliyeed? Bal adigay ra'yigaada iyo fikirkaada dadka caadna daawanaya si toosa barnaamijka ugu jirana bifadlakum noo soo qora. Dadka shacabka Soomaaliyeed cabashadooda 5 sano, 4 sano, ku dhowaad 3 sano iyo 6 bilood cid wax u qabata ma jirin. Waatan maalin baa taagantihiin, waatan cid u dhag cid u jixinjixda ma laha. Maxay dhahan fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay.
Taas waa cabashada shacabka Soomaalida waa 3 sano 8 bilood oo cabanayeen, cid wax ka qabata ma laha. Xasanow, bisha barakaysan ee Ramadaan ummadda cagafta ma ka dhaafi doontaa? Dhegaystow, maxay kula tahay haddii la gaaro bisha Ramadaan oo maad biri caawa bilatay, ma is leedahay Xasan waa xishoo doona oo cagafta waa ka dhaafi doona? Xasan Sheekh waa ka xishoo doona oo cagafti waa ka dhaafi doonaa bulshada Soomaali is leedahay? Adaab kuu daayay. Ilaahay subxaan ka barya in Ilaahay waafajiyo ummaddaas dhibka ka dhaafo. Ummad waaba dhibye, dhib uma dhinane, ciduu dhaafo ma lahane. Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay waafajiyo inuu waxa ka leexdo. Runtii waxaa waa wax laga naxa laga xumaado waaye, asigoo maanta madaxweyne Soomaaliya inuu baloog dhul oo maanta ka daba ordayo, weli cagaf ka daba wato. Ilaah jara jaliil. Bishaan waa bil barakeysan, bil ummadda Soomaaliyeed runtii bil aad uu shacabka Soomaaliyeed ku weyn waayo. Runtii waxaan ogsoonnahay wixii dhacayeyna waa ogta siyaasadda heerkii maanta marayso. Waa qofka ugu liita ee ummad Soomaaliya, madaxweyne ugu liita ee dadka Soomaaliya soo mara. Maanta waxaan taagannahay allowna mooti ayay taagantahay. Runtii waa wax laga xumaado inaan maanta aan maaragta ii sheeg madaxweyne Soomaaliya aan ka dalbanayno, war Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo Xasan Sheekh aan taagannahay. Ilaahow naga qabo,
Mayor Fredrikstad.
Ilaahow naga qabo aan taagannahay. Ilaahow naga qabo ayaan taagannahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bishaan barakeysan ee Ramadaan, waxaan leenahay Ilaahayo Rabbi qaadirkaayo ee ummadda Soomaaliyeed ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud inta dhiman, inta dhibaata dhib kale uma noqdee. Balse dhegaystayaasha waxaan weydiinaynaa say la tahay bal bisha barakeysan Xasan mid xishooda ma noqon doonaa oo ma ka dhaafi doonaa burburinta iyo maaragtay burburinta hantidooda mase waa wadi doonyaa? Say kula ta dhegaysta, tan isweydiinaa taas waay. Maanta bil barakeysana noo dhalata, caawa taraawiixaan soo tukanay, bal waa sugaynaa bal inuu cagafta halkaas ka wado iyo inuu tixishood yidhahdo bishaan Ramadaan masaakiinta la iska dhaaf, bal inuu yidhahdo. Hadda waad ogeydeen Imaaraadka ninkii ahaa, ninkii Imaaraadka joogay wax ku dhacay maqshe boqorka Imaaraadka. Waxaan xasuustaa, waxaan rabaa horta haddii bishaan barakeysan Xasan Sheekh uu katarbiilka jooji waayo in masaajida laga inkaaro.
Hadda waxaan idiin soo daynaa, bal aad maqlaysiin, idiin soo daynaa wadaad ima Suudaani ah. Shiikhaas Suudaaniga wuxuu inkaaraa, shiikhaas wuxuu inkaaraa, waa ka sheekh wuxuu inkaaraa Xasan Sheekh wuxuu inkaaraa.
اللهم عليك بابن زايد يا منتقم يا جبار، اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم
Waa noo fasira, dhegeysta markii ah waa fasiraada yaraan saara, dhegeysta.
Adigaa ka taliya argoosihii iyo xoog badane. Ilaahayow boqortooyadiisa gariiri. Ilaahayow faqiir ka dhig. Ilaahayow faqiir ka dhig. Ilaahayow ku imtixaan cudurrada ugu daran, xanuunada iyo dhibaatooyinka. Ilaahayow wax kasta oo uu kharash gareeyey ka dhig diiwaanka xumaantiisa, aargoosihii iyo xoog badane. Ilaahayow sidii uu dhiigga u daadiyey, Ilaahayow dhiigga xididadiisa ku qabooji, aargoosihii iyo xoog badane. Ilaahayow ka dhig inuu doono cabitaanka biyo oo uusan helin. Ilaahayow ka qaad dharka caafimaadka, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow sidii uu muslimiinta u dhibay oo uu dhiigga u daadiyey, Ilaahayow ka dhig raaxadda inay ka fogaato indhihiisa, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow muslimiinta uga aarguud, kan leh weynida iyo sharafta. Ilaahayow degdeg u soo. Ilaahay.
Horta waa wadaadkaan inkaar oo u dhammaystiray, malaan dhammaystira sug.
زايد يا منتقم يا جبار، اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم أفقر، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع، اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار. اللهم كما أراق الدماء، اللهم جمد الدماء في شرايينه يا منتقم يا جبار. اللهم اجعله يشتهي شربة ماء ولا يجدها. اللهم انزع عنه ثوب العافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما أذى المسلمين وكما أراق الدماء، اللهم اجعل الراحة تفارق عينيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقتص للمسلمين منه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عجل بزوال ملكه وأفقره يا منتقم يا جبار. اللهم عليك بهذه القوات التي أفسدت، اللهم عليك بها فإنها لا تعجزك. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وجميع سخطك يا منتقم يا جبار. اللهم أرنا في الدعم السريع، اللهم أرنا فيهم يوما أسود كيوم عاد وثمود. اللهم احشر كبيرهم مع فرعون وهامان وقارون. اللهم زده عذابا ضعفا في النار، اللهم زده عذابا ضعفا في النار. اللهم عليك به وبإخوته يا منتقم يا جبار. اللهم خلص السودان من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمن روعاتنا واستر عوراتنا وأمنا في تقلبات الأحوال. وصل اللهم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Sheekhaas waa Suudaano waaye ee masaajidka imaam masaajid u ahaa. Inkaartaas inta qabsaday oo sooy tahay wuxuu ugu dhuftay ninkii maarata Imaaraadka haystay. Markuu dhegaystay laba wiig kama soo wareegay, markuu dhegaystay waa kanaa odayg waa lagu soo boodoro. Ummaddu markay ku inkaarto yaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamudow Ramadaankan cagaf uu qaato. Shacabka Soomaaliyeed aan la dhex maraynaa, qof walba waxaan leenahay bal inkaarda inkaari karto Xasan Sheekh maxaa ku inkaar leh? Qof walba ha soo inkaarto Xasan Sheekh Maxamed. Cajalada waxaan soo duubeynaa dhammaan Soomaaliya dhan ka soo duubeyna qof walba inay inkaarto Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii la billiqaystay oo dhulkooda uu boobay iyo kuwa markaas uu ku wado inkaartaan leen qof walba inkaar Xasan Sheekh Maxamuud inkaar.
Meelaha xortaan waxaan leenahay, masaajidan waxaan leenahay ha laga inkaaro asaga iyo ubadku dhalaba. Toddoba facal inkaaran leenahay, toddoba facal inkaaro hadduu dadkan uu ka leexo waayo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, war ducadiina maqbuul waaye, bil Ramadaan waaye. Hadduu cagaf soo aado inkaaraan ku bilaabeynaa sida Imaaraadka midka ahay loola rid hadda oo uu ninkaan imaamka uu u inkaaray, inaan u inkaarna waay dulmi waa ila ummadda la dulminaya. Wallaahi inkaartu ku inkaaray nuuceedii hadda haystaa lagu leeyahay. Biyaha Ilaah cabi weysaa waraxtaa, Ilaahay biyaha dukaa dejiwa ka war oo oona ku hay biyahana cabi laada ka war, xanuun maa kuu dhiman. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, joog joog waa joog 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 waa lagaa maaro waaye, bal waxaad ka heshaasan leedahay. Ummaddu waa dhibtay, ummadda Soomaaliyeed waa dhibtay, waad wereerisay, dhibaato inta u dhiman labada bilood ku hartay inaad dadka Soomaaliyeed ka leexato adaa kugu duwo. Inaad labada bilood ku dhiman waxaan rajeynaa in Ilaahay uu Ilaahay maaragtay ii sheeg uu ku fahamsiiye xaqa ood ka leexato. Waxaad ku socoto waa baadile, guri islaameed, hanti islaameed burburis maalin daa'ima aad hortaagan tahay. Hooyo waxay maanta waxay cunto ay la markaad gurigeedii ee maanta aadda bakaarey soo xamaalatay, gurigeedi markay usoo noqoto la burburiyey, caloxumo waa oqoonteed leeg waa. Marka waxaan leenahay Ilaaha ku waafajiyo, laakiin waxaan u leeyahay ummad Soomaaliyeed waxaa waa dhib intaad geystay, dhib ka badan intaad geysatay ku filan. Laakiin sida Imaaraadka ku dhacday waa kugu dhacaysaa. Inkaarta lagu riday ninkii Imaaraadka ahaa adna waa kugu dhacaysaa haddaa ummadda ka jooji weyso. Ninkaas Suudaaniga inkaartuu la dhigay wallahi waa isla markaa ka soo baxday dhag. Ummadda cuqubad lagama galo, dad masaakiin waa dadku. Waaba laba jibaari doona lele Cabdullaahi saa waxaa tiri waaba laba jibaari dooya ma leeda, wuuba kasii siyaadi doonaa, waaba kasii siyaadi doonaa maad leedahay. Waxaan rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed iska kaa qaban doonaan. Halkaasaa caawa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabeynaynaa oo aan ugu talagalnay Ramadaanka. Waxaan leenahay Ramadaan kariim mar labaad. Xasanow, cagafta ka dhaafa bulshada.
Qofkii kama suugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Qofkii kama suugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.